Kaasow, ka waran howlgalka iyo howlihii sidii aan Alqushaash oga shaqeynay? Xilligaa baad socotaa?
Waan soo afjarnay.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Haye.
Nina kama bixi doono.
Kuwii aan soo qabanayn waan haynaa. Dhaawac, kuwii dhaawac ahna waan haynaa. Kuwii caadiga ayagoo noola waxba gaarina waan haynaa. Meydkoodina weli waa la daldalaya, shacabkii baa aruurinayo.
Si fiican.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha nagu xidhan meel walba oo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkayaga. Ka hor intaana muuqaalka u gudagelin, fadlan like garee muuqaalkan, sidoo kale subscribe noo saar channelkan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan ku qaada dhigi doonaa fanaanka shanta Soomaaliyeed, boqorka raabka, alfanaan Ilkacase Qays, oo in dhawaalaba ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu soo saaray hees uu kaga hadlayo kaalinta mugta leh oo ay ka qaateen ciidamada Liyu Bolis dagaalkii dhowaanahanba ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana ka socday gobolka Bakool ee inta badan kala qaybiya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, halkaasi oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Bolis. Alfanaan Ilkacase Qays, oo isaga qudhiisa la sheegayo in hubka uu dhinac ka qaatay oo dagaalka dhankiisa uu ka galay, islamarkaana kaalin buuxdo xaggiisa ka ciyaaraya iyo garab istaag u muujinaya ciidamadii halkaasi dagaalka kula jirtay kooxihii weerarka soo qaaday, ayaa heeska uu soo saaray ereyada qeyb ka mida ku jiray aynu kasoo xiganay. Waxaa ka mid ah: "Ragga miyi magaalaba xoreystay, cadowgana tabajaray, madfac la dhacay, magaca miskiinka ma aha Liyu Bolis." Haddaba heeskan halkudhigiisu yahay Fardo Owliyo ayaa social media aada u qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay. Heeskana Ilkacase Qays waxa uu soo bandhigayay sida geesinimada leh ee ciidamada Liyu Bolis ay u fuliyeen weeraradii halkaasi ka socday dhowaanahanba, waxaana uu ku ammaanaye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cagjar. Sidoo kale waxa uu ammaanayay Xasan Maxamed Cismaan Tuure oo isagu hogaaminaya Liyu Bolis, islamarkaana ka mid ah gaashaanlo sare oo isagu ah markaasi kooxda nirahda ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka asaasan. Sida aad la socoteenba, fanaankan halkaa ayuu ku sugnaa. Waxa uu halkaasi ku qabtay showyo kala duwan. Waxa uu soo bandhigayay quruxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu aada markaasi u bogaadinaya hogaamiyaasha gobolkaasi, horumarka halkaasi ka dhacay, isbedeladii yimid. Waxaana uu la kowsaday dagaal halkaasi ka socday dhowaanahanba oo dowlad deegaanka inta badan weerar lagu soo qaaday, ciidamada Liyu Bolis halkaasi ay iska caabinayeen, kooxdii soo weerartay ee Shabaabna ay si weyn uga hortageen, sida wararka qaar aynu ku helaynay toddobaadkanba dagaalka halkaasi ka socday oo ilo ku dhow dhow dadka halkaasi ku sugnaa ay xaqiijinayeen in dagaaladii dhinacyada dagaalamay shalay, xitaa dagaalkii ka dhacay gobolka Caato, gaar ahaana deegaanka Caato ee gobolka Bakool, la xaqiijiyey in 20 qof oo dhinacyada dagaalamay ay halkaasi ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba dagaalkan waxuu dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada Liyu Bolis ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dhinaca iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda waxay sheegeen inay ka hortageen in Shabaab ay gacanta ku dhigaan magaalada Caato, islamarkaana dib loo riixay. Sida ay sheegeen xogo dhinaca sirdoonka, qiyaastii 500 oo dagaalyaano ka tirsan Shabaab ayaa 50 mitir gudaha u galay Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay ka hor, sida warbaahinta qaar ay xaqiijinaysay. Waxaana jiray markaasi warar kala duwan oo soo baxaye khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Dagaalkan oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya, labada dhinacba waxaa dagaal kasoo gaaray khasaare kala duwan. Maamulka deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegaya dagaaladii ay la galeen Shabaab inay ku dileen in ka badan 200 oo qof, qaar kalena ay nolosha ku qabteen. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa ku biiray ciidanka Liyu Bolis oo wada dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya waxuu sheegay in la qaaday howlgallo xubno Al-Shabaab lagu nadiifinaya, iyada oo shalay uu deegaanka ka dhaca inta badan toddobaadkan uu ka socday dagaalka tuulada Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer oo ku taala xadka Itoobiya uu la wadaago gobolka Hiiraan. Dowladda Itoobiyana waxay marar badan sheegtay xubno ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta Shabaab iyo Daacish inay doonayeen fala argixiso inay gudaha Itoobiya ka fuliyaan, in qaarkood xitaa ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaana markaasi ciidamada Itoobiya ay qabqabteen kooxahaasi. Marka maalintii Isniinta ku beegnay 18-kii Luuliyo sanadan 2022-ka, tuulada Laasqurun oo aan ka fogeen degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, ciidamada Liyu Bolis deegaanka waxay kula dagaalameen Shabaab. Maamulka deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen In kooxdii isku dayeen inay xadka kasoo tallaabaan ay cagta mariyeen, walow ay jirin sheegashadaasi cid madax bannaan oo xaqiijinaysay. Haddii aan ugu soo noqonno fanaankan, heesta uu isagu soo saaray ee uu ku bogaadinayo ciidamada Liyu Bolis, islamarkaana uu si weyn ammaan uu kala duldhacayo, fanaankan waxaanu ognahay inuu ka mid yahay fanaaniinta farakutirista ah ee heesihiisa inta badan ay yihiin u badan yihiin heese dhiirigelin, heeso markaasi wadaniyad iyo ka hadlayo nabadda iyo amniga, geesinimada ciidamada booliska, ciidamada kala duwan, laamaha markaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iminka hees uu soo qaaday. Waxaana sida muuqato haddaba heeskan ayaa marka sida muuqato lagu tilmaami karaa mid ka mid ah heesihii markaasi ugu xiisaha badnaa ee fanaankan uu soo saaro. Durbaba falcelin ayaa ka dhalatay, boogaadin ayaa durbaba ka dhalatay. Xitaa maamulka deegaanka aada ayuu fanaanka ugu boogaadinaya kaalintiisa dhanka sugaanta haddii ay noqon lahayd, dadweynaha uu usoo bandhigaya caalamka intiisa kale. Haddaba ciidamada awoodda ay leeyihiin, sidoo kale doorka ay ka ciyaareen dagaaladii halkaasi ka dhacay. Alfanaan Ilkacase Qays oo lagu tilmaamo mid ka mid a fanaaniinta markaasi kaalmaha hore kaga jira haddii ay noqon lahayd dhanka wadaniyadda iyo heesaha markaasi inta badan dhiirigelinta u badan. Fanaankan waxay dadka intooda badan isu raaceen in uu yahay fanaan intiisa badan markaasi mowqif xilligan adag markaasi ka leh fanka. Waxaana la yaab leh in iyadoo markaas dagaalo ay ka jiraan gobolka iminka fanaanka u booqday deegaanadii halkaasi ku sugnaa oo uu ku dhiiraday, oo ay adag tahay in qof markaasi fanaan oo waddan shisheeye ka yimid ama Maraykan ka yimid in markaasi uu gaaro ilaa gudaha meelaha markaasi ciidamadu ay ka fulinayaan falalkan ay markaasi kaga ciribtirayaan cadowga gobolka. Fanaankan marka waxaa leeyahay waxa uu noqday fanaan markaasi geesi ah, waa fanaan markaasi isaga ismuujiyey, ku dhiiraday in ciidamada dhankiisa ka galo, sidoo kale uu kormeer ku sameeyo ciidamada, jiilka imika soo korayana uu ku dhiirigelinayo in dalkooda ay difaacdaan, in wadankooda ay xil iska saaraan, inay ku dhiiradaan in sidoo kale wadanka iyaga uu sugayo oo uusan cid kale sugaynin, isla markaana iyaga dalka uu baahan yahay. Waa hagaag. Marka fanaankan dadka waxay inta badan ka dhowrayeen in uu soo saaro hees markaasi jawaab u ah hees ka dhowaan alfanaan Sharma Boy uu isagu soo qaaday, oo ereyada ku jira qaarkood loo weecinayo dhanka Ilkacase Qays, oo dadka ay aaminsanayeen inta badan in Ilkacase Qays uu aada ugu durayo uguna bartilmaameysanaya heeskaasi. Hase yeeshee haddana fanaankan dantiisa ayuu ka raacday oo waxuu ku mashquulay waxyaabaha isaga danta u ah, horumarka wadanka ayuu bogaadinaya oo dhinac markaasi kaalin mugle ka qaadanaya. Dhalinyaradii ayuu ugu yeerayeen ciidamada ay qortaan, in iyagu ay ku biiraan ciidamada militariga dalka, in ammaanka ay sugaan, inay difaacaan wadanka, in sidoo kale ay dhiirigeliyaan militariga naftooda u huray iyo wakhtigoodaba in wadankooda ay cadowga ka xoreeyaan oo ay difaacaan. Ilkacase Qaysna waxaanu leenahay aada ayaanu uga bogaadinaynaa arrintaasi, waana arrin markaasi ku dayasho mudan. Waad ku mahadsantihiin sidaad nagu xidhnaateen bilowga ilaa dhammaadka oo inta badan aan ku faaqidaynay waxyaabaha halkan aan kusoo bandhigno. Subscribe inoo saar channelka haddii ay tahay markaa koowaad eed soo booqatay. Haddii imika un aad nagu soo biirayso, fadlan like garee muuqaalkan, sidoo kale subscribe ta ilaabin, gambaleelka furo si aanay ku dhaafin.